Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaantiin waa idin salaama meel kasta aad ku sugan tihiinba, Rabbigay ha idinku xafido ujeedooyinkiina kala duwan si wanaagsan oo Rabbi raalli ka yahayna Ilaahay ha idinkugu fududeeyo. Culays kastoo idin haysta, adduunka haysta, insaan kasta haysta, Rabbi ha ka qaado. Meel kasta aad ku nooshihiin farxad iyo cibaado suuban iyo furfurnaan ku noolaado. Muuqaalka kan waxaan idinkugu sidaa mid ka mid ah mucjisooyinka koonka kan ka jira, oo bimacnaa ka mid ah waxyaalaha gurigana noo yaala, haddana sida fudud aanu u heli karno, aanu isticmaalno. Laga yaaba dadka qaarkood si maalinlaha inay u isticmaalaan. Waxaa markaasi macquula inaysan qaarkood aqoon arrinkaas ay yaqaanaan faa-iidada ku jirta ku dhex qarsoon. Faa-iidadaas ayaa waxaan kasoo saaraynaa mid ka mid ah waxyaalaha aada aadka u taqaanaan inaa isticmaashidna laga yaabo, musqushana inuu ku saaran yahay, toboleedka iyo sariirta agteeda ku yaalo laga yaabaa, iyo meelaha kale wax lagu kaydsado. Waxaan ka waramayaa waa geedkaas iyo faa-iido gooniya wato. Waa garatay muuqiisa markaa aragtay, waxaa weeye Colgate. Inaad ku cadayatay waa laga yaabaa, inaad haddadatan isticmaashidna waa macquul, isticmaali jirtay waa macquul. Noocyo kala duwan iyo dhiseyno kala qaab uu leeyahay, qaar baa herbala, qaar baa nooc kala. Insaanka hal abuuradiisa mid ka mida wey, faa-iidooyin kala duwanna laga helo. Hase haatee annagu faa-iidada keliya waxaynu ku koobnay inaynu buraashka kantaan marino, ilkaha ku xoqno, weliba si cadowtinimo ah, kadibna ilkaheena ciridka ku durjino, ilkaha salkooda yacni godod ka soo baxaan iyo wixii lamidka. Taa oo keliya faa-iidadiisu ma ahan. Faa-iidada aan ka sida maanta aan rabaa halka kale idin kula wadaago aan idiin soo ogaaday kuma saabsana sida loogu cadaynayo iyo inta lagu cadayanayo. Muuqaalaan horey u sameeyay ayuu qeyb ka mid ahaa inta la isticmaalayo ama buraashyada qaar sababta midabada kala duwan u leeyihiin, iyadoo loo sameeyay arrintaas ujeedkuna ahaa in lagu qiyaasto qeybta la isticmaalayo Colgate-ka. Tani waa mid ka duwan muuqaalka kan faa-iidadan ku sudo ee kan ku saabsan insha Allah, ee kan ku saabsan oo ah Colgate-ka. Waxaan rabaa halka kan inaan uga hadlo cillad dadka haysata, gaar ahaan dhalinyarada, oo ah sanka iyo meelahan inay dhibco madmadow kaga soo baxaan dadka qaarkood ama intaba. Marka taasaa lagu baabi'iyaa oo lagu daaweeyaa dhalinyarta qaarkood dhahaan. Xataa way soo geli kartaa dhinac haddaynu ka fiirino, inkastoo aanan yani macluumadan ogaaday aanan ku hubin, yani aysan gooni u ishaarin, yani waxyaala anagu tilmaano fiidoobka iyo wixii lamidka. Adigu waa baraha madmadow oo sanka iyo meelahan qabsada dadka qaar, meelahan kasoo baxa ee kareen u marsaday oo kareen kale u marsaday oo kareen kale u marsaday oo wax badan isticmaalay, kadibna weli ay arrintii kusii harsan tahay. Kanaa suulinaya insha Allahu tacaala. Sida loo isticmaalaya qaabka ayaan ku sheegaya. Macnaheeda ma ahan wejiga dhammaan marso, waxaan ujeednaa meelaha baraha ah, dhibcaha ayaan ujeednaa, ayuu baabi'inaya insha Allah. Horta dhibcahaasi maxaa keena? Waa su-aal. Sababta keenta waa maxay? Sababtu dhowr bay ku tilmaameen khubarada ama aqoon-yahanadu. Waxaa dhici karta in qofkan uu isticmaalo waxyaalaha macmacaanka uu badsado, waana adiga aragtay marka dhalinyarada inuu ku batay, ama waxyaalaha caanaha laga sameeyey inuu badsado way keeni kartaa. Waxaa kaloo ay keeni kartaa arrintaas, sababi karta qofkan hormoonaadka jirkiisa in ay isbedelayaan, ama bimacnaa yani si iskhilaafsan ay isu bedelayaanoo hormoonaadka qofka jirkiisa ee kacay ee isbedbedelaya ayaa nidaamkii ka xumaaday, waa macquul. Waxaa kaloo macquula jirkiisa qofkaasi subag ama saliid badan, waa macquul ayadana. Waxaa kaloo macquula sida la tilmaamay in qofkan isbedelkiisa horu socodka dhinaca da-da waxyaalo ku haray wuxuu ka koray in ay jirka ku harsan yihiin, oo ah waxyaalo asaga haragga jirka ku qarsoon oo dhintay oo jirkiisu ka maarmo laakiin baaqi ku ah. Ilaa qofku markuu 10 sano jiro iyo markuu 20 sano jiro isku jir maahan. Jirku waa bedelmaya, wuu xuub siibanaya qofkii. Da-du waxbay baraysaa, waxbay da-du iyo qaangaarnimadu baraysaa qofkii, isbedel baa jirkiisa ku imaanaya. Isbedel hore oo qofka uu soo maray, haraadi ka haray oo wejiga jirkiisa ama haragiisa ku dhex jira way sababi karaan. Kuwaas iyo kuwo kalaa la tilmaamay waxaa kan waxyaalaha sababay. Marka qaabka kan see uga takhalusi kar ugu takhalusin karnaa oo aan ugu daaweyn karnaa Colgate-ka insha Allah? Colgate-kan waa shay fudud, Oo aad heli kartaan, isticmaali kartaan insha Allahu. Qaabkan u isticmaalaysaan baa idiin sheegaya, leanna annaga inta waxaan u joognaa insha Allahu u faa'iideyn iyo saxid iyo talasiin, yani wax faa'iidooyinka bulshada, arrimaha ama dhaqankooda ku saabsan ama diintooda ama aakhiradooda ama noloshooda guud ama ayaga isfahamkoodaba. Xataa yani ujeedadina waxaa ka mid ah in qofka xataa naftiisa iyo shaksiyadiisa u fahmo. Ilaa ciladaha horumarka ka hor imada waxaa ka mid ah qofku inuusan marka hore daatadiisa fahminba, shaksiyadiisa iyo waxay ku dhisanta. Marka wax badanoo faa'iidooyina adinku hore nooga bartay, dibna insha Allahu nooga baran doona. Qeyb ka mida way kan. Marka se u isticmaalaysaa, waxaad samaynaysaa marka hore biyaa soo kululeysanaysaa, biyo caadiya ayaad soo kululeysanaysaa. Biyahaasoo qiicaya ayaad wejigaada u hoorinaysaa. Dadka ciladaa ka cabanaya, madmadowga sanka ka haya iyo meelahan waxaan dhan, marka biyahaasi qiicaya waa isku uuminaysaa qiicooda. Qiicaas iyo uumigaasaad cabaar ku joogaysaa. Dhidid baa daadanaya marka, waa ogtihiin, oo qofkii dhidid baa ka imaanaya, isagii dhan baa qoyaya. Cabaar ku hay marka 15 daqiiqo ilaa meelahaas. Xitaa qaar tilmaamooyinku waxay sheegeen ilaa 20 daqiiqo ayaad si adiga markaasi ku munaasaba iskugu huurinaysaa biyahaas kulul. Markaad dhammaysatid intaas muddadaas, waxaad soo qabanaysaa kan oo ah brushki, waxaad ku dhijinaysaa, ku lisaysaa Colgate-ki. Kadib meelihii aad ka cabanaysay ee baraha madow ama madow bacadka iyo wixii la midka haragga ku dhex jira ayaa saa u marinaysaa, si yaroo khafiifa ama ee fudud oo xoog ahayn ayaa saa u marinaysaa. Meelihii dhan baad awoodda saaraysaa meelahaas. Meelaha markaad marisid, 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 waa u kaadinaysaa. Markaas muddadii aad biyaha isku uuminaysay muddo la eg, bimacnaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayay ku marsanaanaya bas. Markuu ku marsanaado wuu qalalayaa dabcan. Markuu qalalo kadib isla buraashka isticmaal, saas ugu wareejo, ugu xoq. Marka aad yacni wax badan ay daataan oo biyo lagu dhaqi karo oo meesha ay baneeyeen intooda badan ama uu baneeyay Colgate-ka, waxaad ku dhaqaysaa biyo qandaca baa iskaga maydhaysa. Sidaas ayaad ku isticmaalaysaa, natiijo wanaagsan baad arkaysaa insha Allahu tacaala. Inkastoo dadka qaarkood u kala duwan yihiin, bimacnaa dadka qaar bay ku badan yihiin, qaar baa ku dhasheenba macquula, qaaraba waxaanu tilmaanayna ka baxsan, laakiin tijaabi insha Allah. Adduunyada tan nolosha aad arkaysa tijaabo wey. Tijaabada marka laba ka dhalata: inaad wixii aad ka rajaynaysa faa'iido heshid ama wax un ka heshid, ama aad ku khasaartid. Labada mid waay natiijada arkaysid. Daawooyinka aad arkaysa farmashiyaasha isbitaalada yaalla intaasoo sano ay soo mareen tijaabo lagu fashilmay. Markii dambe sidii wax loogu darayay ka jar, waa lagu fashilmay, daawada ma qabanayso xanuunkan, waa lagu celina, waa lagu celina. Markii tijaabadii iyo waxaasi si fiican dadku malahooda u bato inay ku wanaagsan tahay aa lasoo saaraa. Waxaan kaniiniyo, waxaan sharoobo halkaa yaalla maaha wax Ilaahay yani aayad kasoo dejiyo, turabada cab taacab. Waa bini aadanka iyo hal abuurka Ilaahay siiyey. Hal abuurka laftirkiisa bini aadanka Ilaahay siiyey oo dee kana ka mid yahay. Hadda waa qeyb ka mid ah aayaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay ee kowniga. Ilaa aayaadka Ilaahayba kuwa qur'aaniga qur-aanka ah iyo kuwa kowniga, kownka wax ka socdo dhan habeenkii waa aayaad Ilaahay jala jalaaluhu. Marka hal abuurkaas insha Allahu tacala inaad ku guuleysan doontid waa filaya. Tijaabi insha Allah, natiijo wanaagsan baa helaysaa biidn illah. Sida aan kuu iri na waad u samaynaysaa, muddada aan sheegnayna waa ku samaynaysaa. Hadday noqoto biyaha markaa isku horinaysa, hadday noqoto kan intuu ku oolaya meesha. Imisa ayaa isticmaalaysaa? Waxaad isticmaalaysaa yacni isbuucii ama toddobadaa beri ilaa saddex jeer, ilaa afar waa gaarsiin kartaa, laakiin ilaa saddex jeer ayaad isticmaali kartaa oo lambarka ugu muhiimsana isbuucii saddex jeer. Yacni saddex jeer markaad arkaysay oo lagaga warramaya saddex jeer, diintana iyadoo ku badan waxyaalo badan oo saddex jeer lagu xiray ama saddex jeer soo noqnoqday, ayaa haddana cilmiga bini-aadanka, tijaabada iyo dabiiciga waxaad arkaysaa saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer, daawada saddex jeer cun, cuntada saddex jeer, saasa waad aragtay. Marka saddex jeer lambar waxa weeye nolosha inta badan lagu xadido waxyaalo badan oo khatarna iskaga ilaalinayo, dheefna lagu soo jeedanayo. Waa ogaatay marka sida loo isticmaalayo. Haddaan kugu celiyo, waa Colgate. Waxaa loo isticmaalaya waa maxay? Finanka iyo baraha madmadow ee madow bacadka ee sanka qaar dadka soo baxaan, meelahan kasoo baxaan, ee qofka ku abuuray yaxyaxa iyo maaragtay inuu xishoodo, bimacnaa waxa ilowya kaa baabi'iyo uu taagan yahay. Kareeno badan buu isticmaalay, kiimika badan buu isku dardaray, waxba tari waaye. Waxaad soo qaadanaysaa biyo kulul, Qiicinaysaa, qiicaasaa isku uminaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Kadibna buraashkaanaad marinaysaa Colgate-ka, kadibna meelihii ayaad marmarinaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo u daynaysaa. Markuu qalala waa iskaga fujinaysaa, biyo qandacaad iskaga dhaqaysaa, khalaas. Usbuucii saddex jeer ilaa afar jeer natiijo wanaagsan iyo waxaynu ka warramaynaa faa'iidadiisa waa helaysaa, Ilaahay hadduu ogolaado. Aada iyo aad baad umahadsantihi. Rabbigay haydan xafido. Inta sooman sooma la aqbalay, inta suxuuranaysa suxuur suuban, inta afuraysa afur wanaagsan, inta cibaadaysanaysa cibaado Ilaahay agtiisa laga soo dhaweeyo Ilaahay ha ka yeelo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, oo ay ka mid yihiin qofkan ama tilmaanta aan sheegayna dadka haystaan. Inta cudur kale, ammaan daro, daruufta adag, Ilaahay ka wada idinka wada dulqaada dhammaantiin, insha Allah. Waxaad rajaynaysaana Rabbi ha idin rumeeyo biidn illaah. Ilaahay baynu talada saaranaynaa, waa aaminaynaa, nolosha tijaabadeedana waa samaynaynaa. Wixii aan kala kulanana mar walba alxamdulilah ayaan leenahay. Haddii waxa aan rabna ay noqdaan, haddii ay noqon waayeenna rabbilcaalamiin baa leenahay. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.